Cadowgeenna caagag biyo ayuu noo tolanaya. Annagan lafihii 20 sano, 30 sano, 50 sano dadkii dhintay ayaan lafahooda soo fagayna. Dad madax ku socda ayaan nahay, inaan lugaha ku soconaan rajaynaya. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Kusoo dhawaad Villa Kismaayo TV. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno mucjisada ka socota magaalada Muqdisho ee xarunta ummadda Soomaaliyeed. Qubuuro dad lagu aaso ayaan arki jirnay, laakiin qubuuro la soo faagaya ley dowladda ayaa rabta. Cimrigaada oo dheeraada geel dhale ayuu ku tusaan maqli jirnay. Cimrigeena maanta wuxuuna tusay qubuuro la soo faqaay oo ley dhulkii dowladda ayaa rabta. Dowlad dadkeedii meesha lagu aasay dad malaayiin ka badan qabriyihii lala soo faqayo weli maana arag weligii intaan joognay. Kolley culimo ma ihi, laakiin waxyaalaha mu'asasaadka ah in macnaha laga leexdo waan garanaynaa. Dowladda ayadaa dalka dowlad u ah, School Blusia dowladdaala saxwa waa ogna taas, laakiin dowladda ayada ay qof dhintay ama malaayiin qof oo dhimatay lafahooda dowladda ayaa fudud oo magaalada ka baxeeda School Blusia meel kale magaceed loo bedel karaa. Halkana intii silig lagu xiraa la dhihi karaa mar dambe qof laguma aasahay. Intaa keliwa intaasoo warkaa ku akaan leed. Dowladda waxaan leeyahay, markii maanta waalidkay oo 5 sano ka hor dhintay oon iloobay danahayga aan qabsaday, markii maanta lafahayga soo faago la dhaho, soo igama dhigna anigoo maanta waalidkay dhintay, sooma iga dhigna? Soo tiiraanya iyo haddana naxdin kale ma aha, soo welwel iyo xanuun kale ma aha markii lafihii aabbaha ama hooyada ama abtiga ee dhowr iyo toban sano ama 20 sano aasnay lagu dhaho, maxay ahayd, soo qaado dhaho. Muuqaaladii cajabgeli waxaa ka mid ahay in wiil dhahay lugtayda waxay ku aasantahay School Blucio, hal lug ayuu leeyahay, lugtayda School Blucio ay ku aasantu yidhi. Waxyaalaha layaabkaa ka mid tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay arrinta waxa ka bedela, arrinta waa in wax laga bedelaan leeyahay. School Blucio dowladda ayaa fudud, waa in dowladda meel kale u guurta ayaan leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed culeys ay wajahayaan, dhib ayay wajahayaan, majaxanjaxayaal ayaa dilaysaa. Dowladda ay ugu darsama ayaan leeyahay. Dowladda ayadaa la rabay in ay jiheyso hadday qubuuraha meesha ay buuxsatay inay sili ku xirto mar damba wax laguma aasi karo. Dowladda haddii meesha ku yaraatay meel kale ayay u guur kartaa, laakiin lafaha lafaqaya oo qof walba lafaha kaal soo fago waa yaab iyo wax tacajab iyo wax lala yaab waayo. Waxaan leeyahay wax la filayo ma aha, wax la malaynayo ma aha, wax la rajaynayo ma ahan, wax la qaadan karo ma aha. Ummadda Soomaaliyeed laga daana leeyahay jaraa'imada iyo dhibka laga gelay. Ayada ayaa gubatay, ayaga ayaa bislaatay, ayada ayaa macnaha dhib dhex kaga jirta, ayada ayaa isu dhexda ka gashay cadow majaxanjaxayaal ee khawaarij ah iyo sirdoon caalami ah, labadaba isu galbeenoo midna gowracaya, midna lagu ka jaraya. Dowladda yareed ee yayabka eedna yay ugu darsamin dadkii dhintay inay ka baxsan waayeen. Kii noolaa banaanka joogay iska daaya, kii dhintay ee dhulka hoosti gale yuu ugu darsamaan leeyahay. Igama aha nacaab dowladda aan nacbanahay, laakiin cadi xumaan intee la eg ay dhin kartaa. Ninkii dowladda mucaarad ku ah intee la eego cadiifad uu sii kicin karaa. Dowladda waxaan leeyahay waxyaalaha xumaanta keenaya ee meelaha dulduleelada mar walba laga ataagayo ha ka waantowdo ayaan leeyahay. Mar walbaba yay cadowgooda iyo ku horkufin. Waxaan leeyahay cadowgeena maalin walba waa arkaysa, wuu noo soo dhidlansaa, caagag ayuu tolanayaa. Annagaan lafihii qabriyihii mar hor dhinteen aan faqayna, inteen u soconnaa? Dad madax ku socda ayaan nahay. Daawadayaal, muuqaalkan si shargare oo la wadaag saaxiibtaa. Waxaan la tacajabay cadowgeena caagag biyo ayuu noo tolanayaa. Annagaan lafihii 20 sano, 30 sano, 50 sano dadkii dhintay ayaan lafahooda soo fagayna. Dad madax ku socda ayaan nahay, inaan lugaha ku soconaan rajaynaya. Muuqaalkan si shargare, la wadaag asxaabtaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.